Maamulka Puntland ayaa kasoo horjeestay heshiis kasta oo Turkiga ciidankiisa uu ku tegayo xeebaha Puntland, waxaana markaasi ay tilmaameen taasi inay tahay mid aan la aqbali karin, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya ay jebinayso dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee heshiiska lagu yahay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni qoraal dheer uu soo saaray ayaa waxa uu ku tilmaamay in kheyraadka Puntland uu yahay mid iyadu ay tahay inay si gaara u maamusho, wakhtigaana dowladda federaalk Soomaaliya muddo xileedka uu ka dhammaaday, wax sharciyadna aysan u haysanin in heshiisyo caalamiya ay gasho, sidoo kalena Turkiga uu keeno xeebaha Puntland ciidan uu ka kalluumeysto kheyraadka ku jira halkaasina ula baxo, taasoo ay tilmaameen inay tahay mid aan la aqbali karin. Qoraalkan dheer ee Puntland soo saartay ayaa waxay si adag kaga hadashay dhaqdhaqaaqyada ay wado dowladda federaalk Soomaaliya iyo heshiisyada ay Turkiga la gashay ee ilaalinta xeebaha iyo maalgashiga, waxaana markaasi ay tilmaantay xeebaha dheer ee Puntland ee gaaraya 1600 oo kilomitir in markaasi aysan imaan karin cid ruqsad kaga haysata maamulka Puntland, taasoo ay tilmaameen inay tahay mid sharci darro ah oo aan laga aqbali karin cid walba oo isku soo daydo. Waxaana sidoo kale ay tilmaantay in kheyraadka dihan ee ku jira deegaanada Puntland uu yahay hanti ay leeyihiin shacabka Puntland, waxayna si gaara u tilmaameen in markaasi ayadoo aan heshiis laga gaarin aanan diyaar u ahayn wakhtigan Puntland in markaasi lala soo baxo kheyraadka halkaasi ku jira. Siciid Cabdulaahi Deni qoraalkan oo fariin ugu dirayay beesha caalamka ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ay wado iyo heshiisyada ay Turkiga la gashay uu yahay mid aan wakhtigaani ka dhaqangeli karin deegaanada Puntland, wuxuuna si gaara u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga uu ka dhammaaday wax heshiis caalamiyana uusan geli karin. Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe khilaafyo adag ay ka dhexeeyeen, waxaana kor usii kaceen khilaafyadaasi markii dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreysa, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu sheegay in Puntland ay jartay wax walba oo kala dhexeeyey dowladda dhexe. Siciid Cabdulaahi Deni qoraalkan dheer uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in marnaba Puntland aysan ogolaaneynin Turkiga iyo dowladda federaalk Soomaaliya inay soo caga dhigtaan xeebaha maamulkaasi, gaar ahaan xeebaha gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya ee ku hareereysan maamulka Puntland xeeb gaaraysa 1600 oo kilomitir. Waxaana markaasi qoraalka lagu sheegay in Puntland kheyraadkeeda eedu ay maamuleyso sida uu ogolaanayo dastuurkeeda iyo kan kumeel gaarka ah, sida lagu sheegay qoraalkan. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa ka dhexeeya heshiisyo amni iyo mid maalgashi oo wakhtigani ay ku wada jiraan labada dhinac, taas oo muujinaysa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka oo Turkiga ay qeyb weyn ka qaadanayaan, sidoo kalena ay wakhtigan soo saarayaan shidaalka ku jira Soomaaliya oo wakhtigan howlgalkiisa uu socdo. Waxaana markaasi heshiiska dowladda federaalk Soomaaliya ee Turkiga kula jirto uu dhigayaa in markaasi Turkiga uu difaac u noqdo xeebaha Soomaaliya. Taas ayaana waxa ay keentay walaaca wakhtigan ay muujinayaan maamulka Puntland oo ay kaga soo horjeedaan in ciidamo Turkiga ah la geeyo xeebaha Puntland, taasoo ay ku sheegeen in markaasi ay doonayaan inay soo baxsadaan kheyraadka ku jira deegaanada Puntland, taasoo Siciid Cabdulaahi Deni uu tilmaamay inay tahay mid aan la aqbali karin. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in inta heshiis rasmi ah laga gaarayo awood qaybsiga kheyraadka, Puntland ay maamuli doonto kheyraadkeeda iyaduna ay ilaashan doonto, taasoo ay ku tilmaamtay in wakhtigani aysan ogoleen in Turkiga iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay soo caga dhigtaan xeebaha Puntland.